Soo dhawaada daawada barnaamijka wan aan ku wareysan doono dalxiisayaal dad u soo qabaysi tageen badda Geelaq ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Cabdirashiid Nuur Usama ayaa idin soo tabin doona xaaladda halkan. Waxaa jira oo ay dadka deegaanka iyo dadka goobta yimaada walwal caafimaad dari ka muujinaya qashinka halkan dhibdhooban iyo xilliyada ay baddu kacsan tahay oo ay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed geysta. Waxaa mikrofoonada la dhex qaadnay dadweynihii meesha ku sugnaa. Kusoo dhawo janalka Abwaan Madaxaw.
Waa ka dhawaa, saaxib.
Magaca saddexaad inoo sheeg.
Nuuna Maxamed Cismaan.
Waxaad warbixin guud naga siisaa badda iyo xaaladda eeda, xilliyada ay wax disho iyo xilliyada lagu qabaysan karo, caqabadaha jira meeshan.
Wallaahi bishaan kow bishii dadka wallaahi badda oo kacsaneedaa la gaari. Bishaan bishii badda kacsaneed, bishii hore waa degneed, waa lagu qaweysanaya. Marka meel kastaa la iskaayatayaa, dalxiis la iskaayatayaa, laakiin bishaan ma jirto. Bishaan dadkaa dishaa badda. Daraad dhow laba wiilaa ku dhinteenaa ka soo bixin. Ilmaha ma yeelaayaan baxa, baxa waa ka noogni, baxa ma yeelaayaan ilmaha. Marka wallaahi daraadna hal qofoodaa ku dhinti, meedkiis waa bixini. Kaay cidood waa isfaani. Daraad dhow wiil yar oo adi 12 sano jir camalaa ka soo bixini, soo dhinti. Meelahaasoo kusoo dishi intaa marka keentay ayaa soo bixini.
Marka caqabadaha qashinka oo badda soo gala marka ilaa xagam karta ilaa wax oo turturaa oo dhagaxyada iyo
Sax, waa jiraa qashimanka, waa jiraa inaa badda soo gal. Markaa badda kacsan tahay qashinka waa deqsanay kulli, wax meesha ma ku reebayso. Aa sax, dadkaa luwaaga dishaa, cirbadow, jiingadooyin, dizaac, qashin dhan waa gelisaa. Aa kulli waa soo galaa, dadkaa qallaaya. Marka yaa loo heestaa waxaas.
Waa maasan tahay janalka Abwaan Beled Xaawo.
Waa ka dhawaa, saaxib.
Ku soo dhawo janalka Abwaan Beled Xaawo.
Waa dhawaa taliyo.
Iyo deegaanka ka timid.
Nuur bin Maxamed xag madax Murweyn.
Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Jawiga maanta okay waa xilli xayaa xiliis waa leebax.
Caqabado ma jiraan halkan haysato?
Haa.
Noo sheeg.
Haa, waxaa waaye badaan dad oo xaafada degan qashin qashin iyo balaa ay keenayaan.
Iyo halkan ka salaamaysaa?
Haa.
Iyo halkan ka salaamaysaa?
Saaxiibkii ag salaama.
Saxabtaada magacyadooda inoo sheeg.
Xanafi, Coko, Ooshid, Naanaanka.
Waad mahadsan tahay.
Waa alaamo.
Ku soo dhawo janalka Abwaan Beled Xaawo.
Oo ku dhawaah.
Soo dhawo, magacaaga iyo deegaanka aad ka timid.
Magacii waa Nuur Xasan Xaaji, deegaanka ka imid waa Xamarweyne, gaalaan cadiga.
Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Jawi maanta iska fiican yahay kasta.
Caqabado ma jiraan halkan haysato?
Haa, dadka meeshaan joogaan meesha qashinay soo shubayaan, waxay soo gamayaan badda. Qof walba imaadis badka bacdaa diidayaan.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Saaxiibkii Cabdiwaa Oosh.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhawaah.
Ku soo dhawow janalka Abwaan Beled Xaawo.
Waa dhawaay.
Soo dhawow, magacaaga ee deegaanka aad ka timid.
Magacii Raashid Axmed Cali oo ku magac dheeraa Kibraan, deegaanka Kimaa Xamarweyne.
Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Jawi safe waa aade.
Caqabado ma jiraan halkan haysato?
Maya, caqabo kuma arkin ani bataan.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaa kaag salaamaya Mako iyo Busuri.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan gebi ahaanba ku soo afmeeraynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay badda Geelaqe. Waxaan daadihinayay barnaamijkan anigoo ah Cabdirashiid Nuur Warsame. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.